Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysiintii dhegeysanaysa biibulxaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa toddobaadkan iyo social media waxyaabihii ka dhacay. Macna waxyaabihii ka dhacay ayaan rabaa inaan soo qaato, idinkuna aad igula daawataan. Soo dhawaada. Marka haddii ay tahay janaalka booqashadeeda kugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad janaalka subscribe ay saarto, muuqaalkan ii la garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka toddobaadkan iyo social mediaha maxaa ka cusub, maxaase kusoo kordhay, waxyaalahaas la hadal hayaa ayaan rabaa inaan soo qaato, iyo khaasatanba TikToka ayaan rabaa muuqaalo inaan kasoo qaato. Muuqaaladii ugu hadalhaynta badneed ayaan rabaa inaan soo qaato. Bal marka hore aan isla daawano Wiil Baadiyo oo taariikh dhigay, kaasoo ah challenge wuxuu sameeyey aan inaba caadi ahayn run ahaantii. Challengegaasoo ahaa in hees uu soo qaaday, kadibna heestaasi challengiga uu soo sameeyey ee Etoobiyaan, dhankii Itoobiyaanka uu u leexday macnaha, oo Etoobiyaan fara badan ay challengigaas soo sameeyeen. Waxayna ahayd hees Etoobiyaan ayay ahayd. Bal marka hore aan isla daawano. Balse waxayd arrintan waxa dhaliyay waxay ahayd markii uu muuqaalo uu soo dhigo bartiisa TikToka ayuu wuxuu la kulmayey in like yar uu helayo macnaha. Markaas ayaa wuxuu dhahay, waxaanba u guurayaa dhanka iyo Etoobiya, dadkaas ayaa muuqaaladooda ama heesahooda aan iska soo duubayaa si markaasi aan u helo like fara badan. Run ahaantii muuqaalka uu soo dhigay, muuqaalkaasna wuxuu ahaa muuqaal aan nab caadi ahayn, waa like-tii ugu badnaa uu helay ahayd. Bal marka hore oo 100,000 kor ayay u dhaaftay like ah. Bal marka hore aan isla daawana bal muuqaalkaas. Okay, muuqaalkaas duty waxaa usoo galay qaar fara badan oo Etoobiyaan ah usoo galay. Bal marka hore aan soo fiirino Itoobiyaanka usoo galay duty-ga ama qaybta macnaha oo reactionka macnaha kasoo bixiyey ama heestaas iska soo duubay. Bal marka hore aan isla fiirino. Ujeedaanba asxaabta, sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xalfadii 1 millionka ee u dabaaldegaysay Sihaam Tahliil iyo wacdaradii meesha ka dhacday ayaan rabaa muuqaaladii u dambeeyey inaan soo qaato, oo run ahaantii ahaa muuqaaladii ugu shidnaa, ayadoona la leeyahay Sihaam Tahliil iyo sidoo kale Libro ayaa wax uu ka dhexeeya. Bal marka hore xalfadaasi qaabka ay u dhacday ayaan rabaa inaad ila daawataan, ayadoo fanaaniin fara badan run ahaantii lagu casuumay xalfadaasi, oo run ahaantii inaba aan caadi ahayn, xalfad aan inaba caadi ahayn laga dhigay. Bal aan isla daawan iyadan. Muuqaalkan inaba caadi maasaa ujeedaan, waa xalfad gilgishay social media, iyadoo meelo fara badanna macnaha la wadwaday muuqaaladeeda. Bal aan fiirino muuqaalkan kale isaga.
Dookhayga kugu kalsoon, dareenkaad waxaylu tahay, dugsaadii tahay qabo oo.
Jacaylkii dashada adigu daawaysatee, adigu daawaysatee.
Asxaabta saa soo daawateenba, intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xigan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabad.